Waa noolay. Anuu isagaan taageersanaa, Cabdikariim baan taageersanaa, Ilaahay dartii baan u taageersanaa. Anuu inanka yar ma aqaan, isagoo agras dhigdhiganaya baan meelaha ku areerki jiray. Anuu se aabihiina waan soo gaadhay, mooganena waan soo gaadhay, dadkii kalena waan soo gaadhay. Anuu ma aqoonin inan ka yar, imakadadaan kula hadlayana ma aqaanba. Riwaayo meelahaagaa Ilaahay iska xadxadhaade. Adeer, haddaad i dhegaysanayso, meelahaagaa Ilaahay iska xadxaadho. War soo umaydaan diran xashiish iyo soo umaydaan diran laami yaroo la sasameeyo. Iskaga taga laamidiisa, daacad buu sameynaya. Weer reer Moogo, anaa garanaya, anaa kan garanaya eh. Wallaahi inaanu oo bilaahi oo tallaahi inaanu koob shaaha cabayn, anaa og. Waxaa u dirateen shacabkow 26,000 oo cod bay siiyeen Somaliland. Shacabka Somaliland reer kastoo deganiba wuu siiyey, qabiil kastoo Hargeysa deganiba wuu siiyey. Qabiil Burcaa u yimi iska daayo, kuwii wallaahi Laascaanood baa u yimi, wallaahi qaar baa Boorama uga yimi. Inankaa adna waad xaasidaysay oo ina Siyaad baad ka soo daba rartay. Munaafiqad wax ka qabto. Waa laba nin oo islaama, waa laba nin oo Soomaaliya, waa laba nin oo Garxajisa, waa laba nin oo Ciidagala ah, waa laba nin oo Abakar Muuse. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiun. Ayaad isku lisiisay Cabdiraxmaan Dheero, ayaad isku lisiisay. Balka war asaa midna Ilaahay qaata. Markuu kuu yeedhay Muuse Biixina oo kuu yeedhayna ayuu Ilaahay idinku yidhi halka Cabdiraxmaan halka ugu tashateen inankaa yar, inankaa yar barta ugu tashateen Cabdiraxmaan Dheere iyo intii kula socotay, Muuse iyo intii la socotay, iyo inankaahin Kulmiye iyo intiinii dhexe. Ila waynu iswada ognahay halka ugu tashateen ninka la yidhaahdo Cabdikariim Axmed Mooge. Ilaahay baa yidhi anigaa arka halka lagu tashaday Cabdikariim Axmed Mooge. Isla markiiba ina Siyaad baa u keentee. Wixiinima waa kii dhulku la go'ay, dem wax kale maydaan noqone, waa dhacdeeno. Kaad soo rartaba saddex nin baad ka soo daba rartay. Ilaa tigtoorkii baan garanaya. Wax alla waxaad ka soo daba rartay oo dhan adaana ka shaqaynayay xumaanta. Muusaana kugula socday xumaanta, Inakaahin baa kugula socday xumaanta, golaha dhexaa kugula socday xumaanta, dagaalka waxaa kugula socday, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan. Adigu haddaba ninka keliya baa tahay ilabadaa ilmaadeera isku liseeyey ayaa doonayay inaad qof wanaagsan iska dhigto oo tiraahdo dadka buurta waxa galay Wadani, buurta waxa galay cer, war buurta waxa galay qaar markii aad joogtayna wax ka ahaa dagaalkii Islam iyo jiidda Ciida Gale. May fahanti? Waxbana kuma cidi kumay weydiin jirin. Yaa ku weydiin jiray? Yaa ku weydiin jiray? Cabdinana wax ku weydiin jiray? Yaa maadigoo joogo gaabo joogaan adiga wax ku weydiin jirin? Maadaa mayadoo Cabdinaano joogaan wax lagu weydiin jiray? Mayadoo Cabdijalax joogaan wax lagu weydiin jiray? Mayadoo Sacad joogaaba wax lagu weydiin jiray? Mayadoo Indhacasi Baayub joogaan wax lagu weydiin jiray? Mayadoo raggii dooda iyo deeq, mayadoo Maydha Caydi joogaan wax lagu weydiin jiray? Mayadoo laba suul joogaan wax lagu weydiin jiray? Miyaad waalantahay marka? Xaggaanu ka nimi? Ma Maraykan baanu nahay mise Jarmal mise Ruus? Raggii dooda iyo deeqda iyo dirinta lahaa Abakar Muusoo jooga yaa wax ku weydiin jiray? War mayadoo rag Xasan Aadan fadhiyaan ba wax lagu weydiin jiray? War mayadoo Muuse Dhimbil fadhiyaan raggii ragga ahaaba wax lagu weydiin jiray? War mayadoo Ba Ayuubi raggii dooda lahaa joogaanba wax lagu weydiin jiray? War dadka cayda ka daa, ceebtana ka daa. Hadday cidi munaafiq tahay adiga ah, hadday cidi xaasid tahay adiga xaasida. Ina Siyaadiyo isku dirayey, u kala fataanayey iyayna kaana maayirka. Ilaahayna waa markhaati, aniguna markhaati baana. In badanoo imaqlaysana waa ila markhaati. Adiga ayaa labadaa nin isku lisiiyey. Adiga ayuu Muuse ku lahaa hebelna soo sharaxo, Kulmiye ka soo sharax, hebelna soo sharaxo, ina Siyaadna ii keen, inan ka yar ma doonayo. Kii maayirnimada xusbigiisa uu kaga soo baxayna waa Cabdiraxmaan Ciro. Adigu markaad qaabili weyday adoo golaha dhaxaa eed adigu xaasidaysay oo Cabdiraxmaan Dheeraa ood ina Siyaadiya isaga u kala hiilisay, Cabdiraxmaan Ciro cidna muu weydiin, cid islaamana juuqumoonan. Wuxuu ku yidhi barnaamijkaad wadato, isagiyo guddoomiyaha xusbigu, barnaamijkaad wadato la soo galuun bay yidhahdeen xusbiga. De wakaas barnaamijkiina wuu la soo galay. Markii kalena kuumuu baahan, kuumunuu imanay. Haddii maayirka ay lahaayeen xusbiga u cidna, xusbiga u cidna si wanaagsan bay u siiyeen.
Shacabkuna si wanaagsan bay codka u siiyey. Intaba Ilaahay baa u hiilanaya oo ku arkaya adigu inaad xaasidaysay. War makaagaasaa markaa Cabdiraxmaan Cire wax ka sheegi karaa? War makaagaasaa Cabdikariim wax ka sheegi karaa? War makaagaasaa Faysal Cali Waraab wax ka sheegi karaa? War bal iskaba daa ummadda kale iyo Isaaqo. Nin baaba Isaaq isku wada, nin baaba Soomaali weyn isku wada, nin baaba Somaliland isku wada, nin baaba shacabka isku wada. Maxaad shacabka isku wadaa? Waxa wallaahi bilaahi talaaya, afartan nin ee Abakar Muuse ee total taagani markaad ku soo baxdo way kala yaacaane. Intaanad Ciidagelaba gaadhin, intaanad Garxajisba gaadhin, intaanad Isaaqba gaadhin, total markaad marayso, weli weli ma arag Cabdiraxmaan Dheeroo gaari wato oo cidi ku soo carartay, cid ka cararaysa mooye. Dabeedna anigu Abakar Muuse kaa soo yaacay oran jiray, war maxaa la yaacaysaa? Markaasay oran jireen, war kii baa soo galay meesha. Habeen bii iga qosbiyey nin Nuux Lecture la oran jiray, Allah u naxariistay, oonu saaxiib ahayn oo Abakar Muuse ahaa, ayaa isagoo ordayay soo galay maqaxaa fadhiyey. Sawaa Nuuxo, maxaa ku eriyey caawa? Sirwaarkii Cabdiraxmaan Dheera meeshii soo galayo. Markaasaa guri Abubakar Musanib miya yaaceen? Asiir ballanka Ilaahay baa Ayuub gele hore yaacday. Haye, Muuse dhibinkiina gele hore. Haye, ma libaxoon baynu ku gaarnaa mise waxaynu ku gaarnaa gubato? Asiir waar baaba warodo meeshan tago in Abubakar Muuse jooji. Abubakar Muuse way dideen wallahi. Dibaddaanu soo baxay, asaan kii walba u yeedhay, baaba soo gala halkan, halkan soo gala. Maxamed Xasan Qalas ninka la yidhaha weydii, Maxamed Xasan Qalas weydiiye dee, maxaa aniga weydiinaysa? Iskama daa ummad kale. Hadda ummad kale iska daa, Ilaah baa igo. Hadduu imanka tuulaha Bokor tago, Ilaahay wallaahidu iyo cadaaba baan idin inaanan been sheegayn. Ya nin Isaa qabaan wallaahi Garxaad soo ciida galaa, may fahanti? Oo weliba habeen walba Abakar Muusoo dirsan baan joojin jiray. Baan jooga jooga almaa idinku dhacay. Arkii waa funa dhex dhigay kii Cabdiraxmaan Dheere xaguu joogaa? Bartu jooga maanu jiri. Waa ruuxa bokoorad la dhaca. Horta Cabdiraxmaan Dheere kaasaad kaanu reerahayga ka ilaalinay baad kaanu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, kaanu Cabdikariin Axmed Mooge ka ilaalinay baad, kii inay Siyaad ka soo daba rarayay baad, kii Dhimberiyaale ka soo cararay baad, kii Warta Cas ka soo cararay baad, kii kaamtugaan dib ugu noqon baa tee. Inta kale waxba sheegi mayne, dembigaaga Allaha dhaafe. Fideoyada yarayso oo hadduu qofku magac leeyahay fideoga waa lasoo fadhiistaa. Haddaad bilaa-iin tahayna fideoyada waa lasoo fadhiistaa. Haddii aad 100 iimood leedahay yaa ood ay jindagaagay tahay, eeg jindagaagay wax alla waxa Garxaas ku jiraa dowladda jindagaagay maaha, adiga weeye. Gebigood waxaa la yidhaha biyuhu way gororaan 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 gororaano, galshada iskugu tagaa. Wallaahi galshada iskugu tagaa. Wallaahi jindagaagay haddaad Somaliland ay maqashaan waa Cabdiraxmaan Dheere. Wallaahi waa ninkii Cabdikariin Axmed Mooga xaasidayey. Sow 26,000 oo cod maydaan siin Somaliland? Habar walbaa siisay, Arab baa siiyey, qabiilada yaaldhoon baa siiyey, Habar Jeclada Taal baa siisay, qofkii kaarsiitay wuu ugu ridayey, Garxaas baa siiyey, qaar baa Ceerigaabo uga yimi, qaar baa Laascaanood markay caadiga ahayd uga yimi, qaar baa Boorama uga yimi, reer Boorama inankaa yar oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oon kala socday halkaa. Anu raggii u ololeynayay baan ahaayo. Isaga ma aqaane inuu qof ninkaas in wax qabanayo baan ogaa. Waxa la hees baa waxay oran jirtay, waa la hidaraacaa qofkaama maqasha. Meeluun baan inuu ka hidiraacayo Moogoon garanayay iyo reer Moogoon oqaanay oo goba, iyo Maxamed Moogoon oqaanoo goba, iyo Axmed Moogoon oqaanoo goba, iyo reer Moogoon oqaanay oo goba ayuun baan hidiraacayo sanadkaasi. Meeluunba waxaa la yidhi dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa, moogti? Dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Ee qofku qof waliba waxaa tahay aabbahay, hooyada iyo adeerka meelun baad ka raacaysaa dhimbiishaa tahay. Dabeedna inuu ka raacayo daacadnimadii Moogey, gobonimadii Moogey, gobonimadii Maxamed Moogey, gobonimadii Axmed Moogey. Hayaa intaaba Cabdiraxmaan Dheere buu garanaya. Cabdiraxmaan Dheere haddana yuu ahaa? Wuxuu ahaa kii aabbaa u noqon lahaa buu ahaa, kii adeerka u noqon lahaa buu ahaa, kii halkii Maxamed Mooge u geli lahaa buu ahaa, kii halkii Axmed Mooge u geli lahaa buu ahaa, kii halkii Mooge u geli lahaa buu ahaa. Haddana faash buu sitayoo labadaasuu goynayayoo ina Siyaad buu ku soo rarayey iyo tigtoorkii yaraay dhakhtarka haysan jiray.
Abakar Muuse riwaayad tahay muraayaddeena qaadan jiray, labadiba way dhaceen. Wax alla wuxuu soo sharaxay Cabdiraxmaan Dheere Ilaahay baa riday, isagoo doonaya ninka inuu dilo. Haddaba kaa adigu aad gudinta u sidatay ayuu Cabdiraxmaan Ciro bilaa shuruud xusbigiisa iska soo sharax yiri. Ummadda Somalilandna sumcaddiisi iyo aqoontiisi iyo dadnimadiisii oola tegay. De anagu managa dabada ka riixin, anaga naqaanay, maba naqaana baan kulen. Waxaan yar isagoo buug yar sitaanu garanayna Abakor meelaha buug yar sitoo la yidhaa Aglas buu dhigaya oo muxuu dhigayaa Xasan Aadan demooyi wed den wuxuu dhigaya ma naga garanayno. Smart 40 line one is by Aglas tabahasha la yidhaa buu dhigi jiray. How smart 40 line one is by waa ina yar waxay arkaysaan. Hadalkaygu muxuu ku soo go'aya? War madaa cid caayaya oo Cabdiraxmaan Cabdikariin xaasiday? War madaa Cabdiraxmaan Ciro caayaya oo Kulmiye u soo diiday Cabdikariin Axmed Mooge? Maxaa loo qabsadaa dadka kale? Maxaa ina Kahin loo qabsadaa? Maxaa loo qabsadaa Muuse Biixi? Yaa isaguma idaawir buu ahaa. Adigaa joogay meesha oo goolaha dhexe ku jiray, adigaa u diiday inay Siyaadna keenay xaasidayey. Ma ninkaaga munaafaqadaas ku jira Cabdiraxmaan Cirana isagoon aqooninba oon weligiiba aqoon buu u yimi oo xisbigiisu ka soo baxay. War maxaa runta loo sheegi layay? War miyaan la dhimanayn? War miyaan Ilaahay laga baqanayn subxaanahu watacaala? Waxaan haddaba kuu sheegayaa, doqonnimada baa la yidhi dawadeedu waa maxay? Cabdiraxmaan Dheero, doqonnimadeedu, doqonnimada dawadeedu waxa weeye aamuska, inaadan iska aamu. Hablihii aanu ilmaadeerka ahayn iyo raggaanu ilmaadeerka ahayn iyo reer Dhimbiriyaalo bartan uga ducaynayo iyo reer Kaamtuug iyo reer Sallaxley iyo reertii Warta Casayd iyo xebtii Sheekhareed iyo gobtii iyo nasabkii dadkii ku soo saaray. Habeenkan waan joogay Hargeyso ee ku soo saaray, rag iyo dumarba kuu guntaday ee ariga iyo geelaba kuu qalayay, dib ugumaad noqonay. Habeenkii baad ka soo guurtaybe xaafadii Sheekhareed oo barta gashana waan ogahay. Warya, Ilaahay dembigooda ha dhaafo dadkaasi. Xabaal bay u codaynayeyni, qabri bay u codaynayeyni, qabri madax cad bay dee u codaynayeyni. Aamusuun ha la yidhahdo beri buu xildhibaan ahaay. Aamu inaad rag baa ku asturay, habla iyo rag baa ku asturay. Gobahi waa Bokor Muusahe. Aamu, aamu, dad gobaa ku asturay, aamu, dad nasabaa ku asturay. Hayse soo taagtaagin meelaha. Haddii inuun xaasidnima jirto, haddii inuu qof munaafiqi jiro, haddii inuu qof munaafiqi jiro, adiga ah, adaa ina Siyaad iyo kii tiktoorkaba soo raray, adigaa Cabdikariin u diidayay maayirnimada, adaa xusbiga Kulmiye ka soo eryaday, cidna uga xigay. Cabdiraxmaan Cirana markuu madaxtooyada ka soo baxay ayuu telefoon u diro, subaxii kaalay buu yidhi, subaxii buu siiyey. Adeer, iskuma dhaweydiine, waxba raggaa ku marmarine. Buurtan alladayaa korayna, raggii baybayaasha gubi jiray ee Ciidagala koray, raggii baybayaasha gubi jiray ee Isxaaq baa koray, raggii baybayaasha gubi jiray ee Garxajis baa koray. Dee annaga ma Cabdiraxmaan Cira annaga buurna saara mise Cabdiraxmaan mise Faysal Cali buur koraa? Labaduba waa kuwa insha Allahu tacaala siday u leeyihiin iyo siday ummadda Somaliland u wadaan ayuu labaduba waktigu bartaasay fadhiyaan dhowr iyo 30 sannadood. Somaliland nabadeedana way ka shaqaynayeen, tii horena way ka shaqaynayeen. Eed baxday adugu, eed ragga soo raacday, eed aad daba socotay, ma garat? Eed wiigna aad boqorka qaban jirtay, eed oran jirtay farantii baan ka imi, wiigna aad meelaha ordi jirtay. Hadda may fahanti? Abti waan ku salaamaya, bari soo wac Cabdirashiid. Abti waa ku doonayay, soo wac. Markaa war kaa gobsan ee dadka kaa madaxsan iyo xaasidnimo lama noqdo. Inanka yidhi su-aal buu ku weydiiyey, wuxuu kugu yidhi han weyni ma kugu jiraa oo mase soo sharaxaysaa? Maya, barta iminka aan joogo iyo fataalnimada Abakor Muuse aan ku hayo iyo fataalnimada Bahdiirada aan ku hayo iyo fataalnimadan Ciidagale ayaaba igu filan baa tiriba. Gebigaankaagii waxaa tiriba xitaa maad gaarin Habar Yoonis. Waxaa tiri fataalnimadan Garxajis ka hayo, fataalnimadan Ciidagala ka hayeen madaxtooyada la tegayo, weliba fataalnimadan Abakor Muuse ku kala furfuray, intaasaa igu filan baa tiri. Wuxuu ku yidhi madaxweyne ma noqonaysaa? Wuxuu ku yidhi xil mayse sharaxaysaa, golaha dhaxaa tahay? Maya, waxaa tiri ilaan hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. War Miidho Caydiid baana soo tababaray dee, Miidho Caydiid baanu daawan jirnay markuu hadlayo Cabdiraxmaan. Deedna maxaa tiri?
Maya, waxaa igu filan afar bahdeelaah oo total marayo soo basaaso, haye, afar Muuse Dhimbila, haye, afar Baayuuba soo basaaso, haye, mid soo baxayo oo Xasan Aadana, haye, oon ka soo daba raro Muuse Dhimbil, oon ka soo daba raro Baayuub, oon ka soo daba raro Reer Cawo, oon ka soo daba raro Axmed Day, oon ka soo daba raro Shiina Fadcade, oon ka soo daba raro Godhuuq, oon ka soo daba raro Guriba, oon ka soo daba raro mid jooga Warta Ciye, oon ka soo qaado haa Reer Ciye, haye, oon mid Reer Ciye ah, hee, mid Baayuba ka daba raro, hee, oon mid Muuse Dhimbil ah, mid Maxamed Dhimbil ka daba. Ma waxaan ahayn baad ka shaqaysaa? Ma waxaa ka yar baa kugu qaldamayba? Isna muxuu ku yidhi? Han ma leeday madaxweyne? Han ma leeday wasiir? May, Abakar Muuse oon kala eriyo oo ilaa kana bacanbaraata, kana Reer Ciyaarta, kana ila Baayuubaata, intaasaan ka shaqeeya oon Muuse u geynaya oon madaxayi iyo laba bahdiilaah oo Jacshabeel la socda, hayi, iyo laba kale oo gaashaanbuura oo furay ka sheekeynaya, hayi, iyo laba kale oo meel fadhiya oo Isxaaqa, hayi. Intaasaa shaqadaadiba waa intaa. Saad Cabdiraxmaan Ciro iyo isku qaadaysaa iyo Faysal Cali Waraabe isdoonayaba dowlad islaam inay sameeyaan, dowlad islaam. Haddaba dadka miduun baanu soo goynaya. Cabdi Cabdirashiidow, soo wac. Dadka miduun baanu sheegayaa, waar hadday noqonayso wax adaa cad, adigaa Cabdikariin xaasidayo inay siyaad ka toddoba raray. Cabdiraxmaan Cirana isagaa xisbigiisa u ogolaaday inuu maayir iska soo sharaxo. Faysal Cali Waraabana isagaa ugu duugay. Labada nin eed neceb tahay labaduba kaad adigu faashka u sidatay eed adeerka u ahay. Waa inaan ka marka faash baad u sidato, Muusead uga sheekeysan jirta. Muuse ma kala yaqaano. Muuse Dhimbir iyo Maxamed Dhimbir waa isku mid dee, way wada dhaleen un samayhayn. Kii lahaa inay siiyaan anaa kuu haya, kaba Ayuubna lahaa anaa kuu haya, dee aduun buu ahaa sameyn. Ilaahay baa kaaga hiiliyey haddaba, oo markuu madaxtooyada ka soo baxay ayaad ku tiri weliba si cad aad oga tiri maa inaanu telefooniya kaa ogolmood moodis. Si kasta waan ugu dagaalamay Cabdikariin, anugu mana aqoonin, mana yarka meel kale kamaan dagaalamayn. Waxaan ka dagaalamayay markaan waayey Miidha Caydiid baan sir, haddaba halkii Miidha Caydiid u galkaaya. Markaan Maxamed Mooge waaye baan sir, bartii Maxamed Mooge u gal. Markaan Cabdinaana laygu yiri wuu dhintay baan bartii u gal. Markii laygu yiri Jiimis wuu dhintay, de waan ogaayey wuu dhintay baan haddaba halkiisii u gal. Markii Cabdisharax dhintay baan sir, haddaba halkii u gal, haddaba bartii u gal. Ilaan Cabdiraxmaan baa joogay oo Cabdiraxmaan Dheera reebaye. Baabow ninkaa yar haddaba u hiliyo. Waxaad u noqotaa Cabdilaahi Xero, waxaad u noqotaa Saajankii, waxaad u noqotaa in Miidha Caydiid. Waxaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaalka intaasaan ku gelay, dagaalka intaasaan ku gelay oon ugu hilinayay ninkaa yar. Markaan ku arkay inaad adigu qaar ka soo dabararayso, markaan ku arkay inaad adigu faash u sidato, deetana waatan hees kuu soo qaaday maalintan kula soo hadlay. Maxaan ku uri? Goblantala adduunyooy, nina tiima gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan leed gudin looma qaato, lama gooyo boqonta. Goblantala adduunyo kadaa baan ku lahaa Cabdikariin lugaha goyni. Saad caawa halkan Cabdiraxmaan Ciro oo sharaxayba adoo eryanaya kaa reebay, adoo eryanaya u hiiliyey, adoo eryanaya Kulmiye ka soo eryaday u hiiliyey baad wax ka sheegaysaa. Waar Ilaahay ka yaabo.